Especially kuwaad qaadi jirtay, muran badan baa ka taagan. Horta Khadray, anigu waaban garan lahay, wuxuun baa la leeyahay heestii jacayl ay Khadri qaadaba iyadu ku dhaca.
Haye.
Ma jacaylkaad abuuri jirtay? Ma jacaylkaad hayn jirtay? Ma jacaylkaad ku dhalatay? Miyaad ma ku gaar buu ahaa? Ma dadkaad ka badsato, dadka kaleba kuma dhicin, fanaaniintii kaleba eh? Adiga muxuu kugu badnaa talow? Mise waxaa bal sheekada?
Wallaahi Caashay, horta waa me aad wax aada u fiican weeyaan jacayl. Mar haddii jacaylba la yidhaahdo, jacaylku waa jacayl, jacaylkuna waa wax wanaagsan.
Ha, wax ka Wax wanaagsan weeyaan.
Qof aan wax jeclayna de qofba maaha, ama qof aan la jeclaan Waa dhagax.
Waa dhagax.
Marka wax kastoo aynu jecelnahay, diinteenaynu jecelnahay, Ilaahay baynu jecelnahay, nabigeenaynu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, awlaadeenaynu jecelnahay, dalkeenaynu jecelnahay, wax kastoo jeceshahay waa jacayl.
Waa run.
Kan kalena waa kii dhiibliga ahaaye Tarankuna ka imanayay.
Gaarka ahaa ee laga soo abuurmay. Kasoo abuurmay.
Ya ee laga soo abuurmay. Marka anigu waan ku farxsan horta haddii la yidhahdo jacaylkay u badan tahay. Mana dafriya dee jacaylku wuu jiraa, waanu nagu dhacay, makuun baanaan hoos u gelgeli karaynin. Wuu yimid. Heesaha yaan kuu sheegaya dareenkooda. Heesaha mar abwaankuna wuu sameeyaa, qofka kalena wuu qaadaa. Marka waa laba qaybood. Ma qofka qof kastoo dareen leh, heesta aad tiraahdo Caashay maanta aan ku dhahdo sheekada iga samee, waa wax aniga igu dhacay ama i haysta oon doonayo, ilaan qof kale ma turjumi kara qalbigiisa iyo wixiisa.
Waa run.
Waxaase kasii muhiimsan ninka mu'alifka ah ee heesta sameeya. Dhibka oo dhan horta kuwaasuu ku dhaca.
Waa run.
Markuu ku dhaco dareenkiisii hadlo, adoon hadda aan kulaba joogin, dareenkiisii hadlo ee waxaa fiican sameeyo ee ku taabanaya, adoo xanuunkii qabana wuu ku taabanaya.
Wakaa.
Khasab. Marka waa badar ruuxa iyo biyo kii haya way isu baahan Marka labadiiba jacaylkii way soo gelayaan.
yihiin.
Laakiin badanaa waxaa loo yidhaahdaa qofkan heesaya qaadayo ku dhacaa, qofkan waa qofka bulshadii soo gaarsiinaya.
Dareenkii buu muujinaya.
Dareenkii buu muujinaya. Ya mu'alifkuna halkii qolkii ku sameeyey, halkii ku sameeyey ayuunbuu waa loo haynaya, laakiin dee ula fadhiyaya.
Isagu haa, qol madoobu kusoo sameeyey, wuu
Laakiin adigu intaasoo bulsho ah ayaad gaarsiinaysaa Oo de hadalkiina dhex socdo.
Waa run. Waa run.
Wallaahi jacayl baa ku dhacay, wallaahi jacayl baa haya, kaftankina uu dhex socdo.
Oo dhex socdo, waa run.
Marka saasay horta heesuhu Ay ahaayeen.
ahaayeen. Maasha Allah.
Ya Aniguna waa la yidhaahdaa heestan qaado waa la yidhaahdaa.
Wax wanaagsan. Khadray jacaylkaasi ku daruurtaasi ku duldaadi ayaa la yidhaahdaa.
Haa, nagu da'do, nagu da'do, nagu da'do.
Kala guran waa.
Ilaahimka ilaahimkaday nagu da'daaye.
Waa nimco, nimco lagu
Waa nimco, nimco lagu
Wallaahi waa dhegdhegaati, maasha Allah.
Inta ma inta aan dadka nicinba taso kugu di'i Ya.
Waa run. Haa, xubbiga iyo kalgacalku dee ma dhammaanayo. Waa jirkeenu ku jira, waa la dhimanaynaa.
Waa sidaa.
Qofku markuu dhinto unbuu ka go'aya.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Absolutely. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Khadray, adiga heesahaagaad qaado, mid adiga si gaara kuu taabanaysid oo aad adigu codsatay, iska daa marka qofka intaasoo suugaanoo la dhig, annagaaba kuwaanu dhegeysanaad qaado, marmarka qaarkood dee madaxa la ruxno oo dee qof kastaaba wuu la qiiroodaa. Marka abwaanku kuwa kuusoo dhiibay adigoo dee u baahan, haddii Alla isku beego, taas waa gaar. Laakiin tu aad adigu codsatay ood ku tiri, aad tiri abwaanka ama uu adiga kaa fahmay ama aad adigu tiri waxaan rabaa heestaas, dee maanta arrintu way kacsan tahay badda, ma jirtaa oo heesaha ku jirta?
Horta Wallaahi Caashay, runtaa fiican mogta. Anigu heesta intaan u qastiyey aan sheeke qofka u geeyey ma xasuusto. Laakiin wax kasta oo la tirinayay waxay taabanayeen bay ahayd.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa inaan anaga u sheegtay oo kale ayuunbay ahaayeen uu abwaanku ka hadlayay.
Qaaday.
Laakiin dee horta waana la yara xishoon jiray oo ma Maad odhanahaynba markiina waa la yaryaraayo.
Waa run, dadkeennii hore. Waa run.
Ma odhanaysid kaalayo heestan iiga samee, arrintaa iyo arrintaa iiga samee, oo waxaaga waad la laabanaysa, waad qabsanaysaa.
Waa run.
Hase hatee wixii la sameynayeyba anigoon odhanba ayuunbay taaban jiray.
Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestaneen way iska xaaladuun, qisadeeda bal iyadana waa laysku qabsadaa, muran badan baa ka dhaca.
Heestaasi, heesta horta ninkii sameeyey wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Nin Cali Sheekh la yidhaha baa sameeyey. Inantii loo sameeyeyna Ingiriiska ay ku dhimatay.
Allah u naxariisto. Haye.
Waxa weeyaan inantaas Shams in la odhan jiraan malaynaya magaceedii. Ninkaas Sacuudiguu joogay, inan aada u qurux badan, qurux badan, qurux badan, oo weliba family aanu dad fanaaniin aanu isku family nahay ay la walaal tahay ayaa Ayuu heesta ninkaasi u sameeyey. Intii anigu aan shaahidka ka ahaa. Markuu heesta sameynayay uu dhiibayay inuu gabadhaa u sameeyey ayuu noo sheegay. Heestan Axmed Cali Cigaal baa laxanka saaray. Gabadhana wuu jeclaa Cali. Ha.
Abwaanka.
Abwaanku, ha, abwaanku inantuu jeclaa. Sacuudiguu ka shaqayn jiray. Markii dambe wuu ka yimid, iyana Sacuudi bay deganaan jirtay berigaa. Sanadkii hore ma aqaanadu, ilaa 2 sano ka hor ee inanta halkan ku dhimatay.
Allah, Ilaahay u naxariisto.
Sidii sheekadu ay ahayd.
Ay ahayd.
Marka xaaladun saas ahayd.
Xaaladuna inantaasay ka hadlaysay.
Laakiin xaaladun xagga dambe bay aniga iga soo geli jirtay.
Ha, I don't know, waxaa la oran jiray qasab oo Khadra wey. Adigu bay kugu soo kala jiidan jirtay. Sida heesta kale iyadana maxay ahaydeen, dadkoo dhami ha wariyeen. Heestaana waxaa la yidhi Khadraa iyada laftarkeedu ku dacalowday.
Masaasa?
Saynu yeelnaa.
Wallaahi heestaas horta riwaayad bay ku jirtay. Riwaayadiina ma xasuusto, laakiin Joof, Maxamed Jaamac Joof baa noo dhiibay heesta riwaayadda. Aniga iyo Khadiijo Fooday iyo Baasto nin la yidhaha baa ka heesayay. Riwaayadda markaa inuu Maxamed Jaamac Joof lahaa u malayn maayo, laakiin nin abwaanoo kalaa lahaa, laakiin Maxamed baa aniga na xafidsiinayay. Ya marka dee sidii un baan ku qaaday, waana un xiliyadaa.
Waa sax.
Un xiliyadaa.
Waa si wanaagsan weeye, maasha Allah. Waxaad heestay waxay ahayd inan baa soo codsatay, yay ku dhicin ilmadu dhul abaarsadee isha sacabka mari. Heestaasi kole iyada laftarkeeda berigii la hayay baan u malaynayaa inay dhegeysan jirtay. Bal markaa heestaasi yar taariikhdeeda haddaad inoo dulmarto.
Heestaa horta wallaahi taariikhdeeda waxaa sameeyey ninka Allah u naxariista Yamyam, iyo laxankana waxaa sameeyey Axmed Gacayte, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto labadooda.
Sheekadeedu saxa wallaahi anu magaraya, laakiin waa jacaylun kulle markii lai dhiibay jacayl ahaan, hees jacayloo lai dhiibay Uun bay ahayd.
Lagugu dhiibay.
Anigu xataa berigaa experience badan maan lahayn oo ma sii sheegi karo, laakiin dee midhaheedaad ka garanaysaa.
Waa run. Waxay ka turjumaysaa, ka hadlaysaa.
Waxay ka turjumaysaa, aad ka garanaysaa. Yay ku dhicin madu dhinac baashatay isha sacabka mari, yani waad dareemaysaa una deyna jacayl ka hadlaysa cashay.
Wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kusoo dhaweynaya Khadraay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxaagu ha raago biidnillaahi kariim, insha Allah. Dee kolleyba kala dhamaysan mayno.
Kala dhamaysan mayno.
Halkan Halkan markaynu ka baxno ayaynu inagu ahaan break u jeedinayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waad mahadsantihiin walaalahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Khadri haddayn mar labaad halkan ku heli weyno, wadankii baan intaan anigu xamaamada qaato ugu tegi doonaa biidnillaahi kariim.
Waa sidaa, insha.
Markaasaan idinka soo miiri doonaa insha Allah, miidda inooga soo dhuraya haddii Ilahay ka dhigo. Intaynu mar dambe hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Khadra Daahir iyo Suleer Axmed dhammaantayo sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.